Inaanu halkan leenahay haddaanu nahay ilmo Ibraahim Qaasin, ilmo Gaagaale, ninkaa lagu haysto meesha aanaan isku nambarna ahayn, isku cabirna ahayn.
Waxayna waan ka dhaxalay aabbahayo oo 1998 markii la qaxay beernaa oo lama siiya ku taallay iyo naqliba. Kadibna intii Somaliland jirtana laga cashuuraayo, imikana ku degannahay. Sidaa darteed anagoo isku baloog lambaryo isku feeltoon ahayn oo shan jaga noo dhexeeyaan.
Maxkamaddaa soo xukuntay, ama mid sare ahaatee ama mid hoose ahaatee, xaqdarray horta soo xukuntay.
Xukunkaa waxaanu leenahay dowladda dhexe, waxaanu u sheegaynaa oo tasare u sheegaynaa oo maxkamadda garsoorka u sheegaynaa, halkaa xinjir baa taalle, xinjirtaa bururaysa hala kala gaadho.
Waxaa leeyahay madaxweynena Berbere wuu joogaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa leeyahay arrinkaa wax ka qabo.
Berbero qadiimiya waxaana lagu haystaa 40 sano meeshaanu lahayn aabbahay ka tegey ayaana lagu haystaa. Maxaan idhahday, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, maxaanu nahay inagu dadkii dhulkaa lahaa ee xaqlayaasha ahaa ee dhulkaa lahaa baanu nahay, waana lagu haystaa. Dad malaha naga lacag badan oo naga xoog badan oo dowladda nagaga badan baa malaha lagu haystaa.
Eheladii marxuum Ibraahim Qaasim Cilmi Gaagaal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay sheegeen inuu dhulu lahaa aabbahood ay maxkamada ka xukuntay, waxayna fariin u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo carabaabay in dhulka aabbahood leeyahay aanay qof shiciba aanay uga tegaynin. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhulka qofkan uu sheeganayo iyo dhulkoogu aabbahood uga dhintay aanay isku baloog lambar aanay ahayn. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenkani oo arrintaa ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku hadlaynaa dhul aan lahayn waan ka dhaxalay aabbahayo oo 1998 markii la qaxay beernaa oo lama siiya ku taallay iyo naqliba. Kadibna intii Somaliland jirtana laga cashuuraayo, imikana ku degannahay. Sidaa darteed anagoo isku baloog lambaryo isku feeltoon ahayn oo shan jaga noo dhexeeyaan, garsoor baa ayuu naga soo dacweeyey. Markii aanu dacwadiisii ka jawaabayeen, xaaladii weyn nala sii fogaato ilaa heer maxkamad sare iyo mid gobolba oo reer imika waxay maraysaa fulintii. Dhulka anagu waa dhul aanu lahayn, reer Berberana ay garanayaan. Cidna uga tegi mayno, cid allaaliya cid aan uga tegin iyo awood dowladeed oo wax aanu ku cabsoon doonaa ma jirto, oo wax intii kasta nagu timaada waan isku celin doonaa.
Ku yaalla waddada Burco iyo Hargeysa u dhaxaysa. Waxaan ka warramayaa inaanu halkan leenahay haddaanu nahay ilmo Ibraahim Qaasin, ilmo Gaagaale, ninkaa lagu haysto meesha aanaan isku nambarna ahayn, isku cabirna ahayn. Garsoorku iskaayo sudhay. Waxaanu ugu ashkatoonaynaa guddoomiyaha maxkamadaha Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha. Waanaanu ku dhimanaynaa haddaanu mulkiilayaashii nahay. Hantidayadana midaanu ka tegayno iyo midaanu aqbalayno waa laydinka helay toona maaha.
Waxaa le oo aan ku garaadsanay Ibraahim Qaasin nin la odhan jiray, gaala la odhan jiray. Ninkaasi nin raafiqay buu ahaa meeshaa lahaa. Intii aan anigu garaadsadayba isaga ayagaan u ogaa. Maantana waxaa leeyahay cid kalea loo fuliyey. Ciddaa kale loo fuliyey waa cid aan ka fogeyn, niman Ciise Muuse, Cabdiraxmaan Muuse baa loo fuliyaa layidhi. Waxaan leenahay ciddii fuliyeyba meeshaa arrinkaa wax ka xun baa ka taagan haddii wax laga qabo waayo.
Halkan aanu taagannahay waa dhulkii uu lahaa Ibraahim Qaasin Cilmi oo ku magac dheeraa Gaagaale. Isagoo dhulku sidaasa uu leeyahay baa waddanka laga qaxay, waa lagu soo noqday. Iminkana wuxuu maanu ku war helay meeshii cid kalaa loo soo xukumay. Maxkamaddaa soo xukuntay, ama mid sare ahaatee ama mid hoose ahaatee, xaqdarray horta soo xukuntay. Waxaanu sheegaynaa oonu cod dheer ku sheegaynaa arrinkaa la soo xukumay inaan waxba ka soconaynin. Nin dee geeli aabihii ugu dhintay uga dhintay la yidhi aabbaha markuu dhintay baa lagugu qabsanaya, uu ku dul dhimanaya. Waxaan u sheegaynaa oo laamaha garsoorkaan u sheegaynaa oo dowladdaan u sheegaynaa oo madaxweyne waa ka maanta Berbere jooga aan u sheegaynaa oo wasiirkii arrimaha gudaha uu jooga aan u sheegaynaa, arrintaa haddaan waxba laga qabanin inay mid ka xun tegi doonto ayaan u sheegaynaa. Dee nin la yidhi hantidaadii iskaga dhaqaaq, dee ka dhaqaaqi maayaade. Marka waxaan u sheegaynaa laamaha garsoorka, waar arrintaas deg dega waxaa loo qabto.
Maxkamadda saraa soo xukuntay baan maqlay leeyahay, soo xukuntay dadkay isku dilaytaa gobolkaa xukuntaa laleeyahay, maxkamadaha soo xukuntay qabsan.
Dadkii lahaaba halkan jooga waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo bara saabka intaan la isku dilin inay wax ka qabtaan. Haddii kale waa la isku dilayaa meesha noocan oo dadkii waa la isku surayaa. Dad baa meeshan leh, dadkii lahaa way joogaan. Waa ilaa markii ee Faqash Siyaad Barraa dhulkan bixiyey, Ibraahim Qaasim uu siiyey Siyaad Barre.
Gaagaale Qaasin dhulkan lagu haysto waxa weeye dhulka dowladdan Somaliland la yidhahdaa may bixinin, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray burburtay baa bixisay. Sharci buu u haystay ilaa xilligaa ilaa iminka. Iyadoo sidaa tahay baa la yidhi dad kale ayaa loo soo xukumay iminka. Xukunkaa waxaanu leenahay dowladda dhexe waxaanu u sheegaynaa oo tasare u sheegaynaa oo maxkamadda garsoorka u sheegaynaa, halkaa xinjir baa taalle, xinjirtaa bururaysa ha la kala gaadho oo dadkaa yaana isdilina ha la kala qabto. Nin maalkiisu xaraysan la yidhi ka soo bax nin kalaa lehe, dee wuu ku dhimanaya, wuu ku dagaalamaya. Dadka ha la kala qabto oo ha la kala gaadho. Madaxweynaha waxaanu gaadhsiinaynaa oo u sheegaynaa, ku celcelinaynaa siday raggii horeba sheegeen, halkaa inuu dil ka soconayo oo dil ka dhacayo haddii aan dadkaa la kala gaadhin. Ka loo xukumayna isagu eed malo, dee dad ba wuxu madmadoobeeyey.
Shaa ay lahaa ilmo Gaagaale Qaasim ee dowladdii Siyaad Barre bixisay ee maanta fulinta ay maxkamadda soo saartay, waxaanu leenahay arrinkaa malaa waa lagu degdegay, ha laga fiirsado. Ummaddan ayaa la isku dilin. Shalay baa dhul la isku dilay oo qaar dhakhtarada yaallaan. Waxaan leenahay makaxabadu waxay xukumayaan ha ka fiirsadaan. Nimankaa reer Berbera u og meeshaa in badan bay lahaayeen, way bannaanayd, cid iskumay haysan. Makaxabad horaa ka garnaqo kuwa xukumay. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga fiirsado, waa lagu degdegay.
Dhulkan way lahaayeen ilmo Ibraahim Qaasin Cilmi, dhulkaa Xaaji Cabdi Bursadaa bixiyey. Wixii reer Berbere ahaa way garanayaan. Markay cay kaa tahay, cid aan waxba ka ogeyn ayaa ayagiyo tolkood isku jebisay oo cid u soo xukuntay. Arrintaas waa taa balaayaanu ka hortegaynaa. Waxaana keenay ee saaka naga hadlinaya waxa weeyaan in si deg dega xukuumaddu ay wax uga gaadho oo dhulkaa dadkii lahaa oo sharcigoodii haysta oo milkiyadoodii haysta in loo soo celiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Ibraahim Qaasin, waxaan hayna Gaagaale Qaasin. Reer Berbere cid aan garanaynin ma jirto. Haddaan aniga garanaynin magaca aabahay cid aan garanaynin ma jirto. Waxaanu nahay, maxaa dhahdaayay, dad reer Berbere oo qadiimiya. Waxaana lagu haystaa 40 sano meeshaanu lahayna aabahay ka tegey ayaana lagu haystaa. Maxaan idhahday, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaanu nahay anagu dadkii dhulkaa lahaa ee xaqlayaasha ahaa ee dhulkaa lahaa baanu nahay. Waana lagu haystaa. Dad malaha naga lacag badan oo naga xoog badan oo dowladda nagaga badan baa malaha nagu haystaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaa si deg dega uga soo jawaab. Waxaanu hanagaga tegi, waxaanu nahay xaqlayaashii lahaa. Haddii, maxaan idhahdaaye, ka nagu haysta dowladda loogu jiro oo maxaa maxkamadda loo joogo, annaga aabahay maxkamadda ma joogo, dowladdana ma joogo, halkan uu ku aasan yahay. Martaasi faqash ku dishay uu ku aasan yahay aabahay, halkaasuu ku dhintay. Dadkii xaqlayaasha dhulka lahaa baanu nahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, arrintayadaa si deg dega uga soo jawaab.
Dadkii meesha lahaa baanu nahay. Nimanka xoog nagaga qaadaya, doonaya dhagxaanta iska dhigdhigaya, balaasyada ku qoraya, moodina bilaash ugu qoray. Hadday ku qoreen, annaga waxba naga qaadi maaya. Annagu dil baanu ka xignaa halkaa. Cidi nagama xoogayso, cidina nagama qaadayso. Laakiin dhibaatada iyo waxaan nina xoolo aanu lahayn xerada kama korto. Nin walba wuxuu leeyahay muqaataa. Hadday isleeyihiin ariga ninka xeraysan xoolihiisa waa la qaadi karaya, nalagama qaadi karaayo. Bayay hadlin oon annagu dil baanu halkaa ka taagannahay. Ma doonayno waxa naga qaada, mana arki karo dhibaatada ninkii noogu imanaya halkaa noogu imanaya, noogu soo badheeraya. Dhibta hadhow toolo uu la imanayo, uu halkaa ugu imanayo, isagay jirtaa, isagaana u soo badheeraya. Waxaanu isugu imanaynaana ma jirto.
Dhulka aad arkaysaana intaa cabirkiisu leegyahay qadiimi baan nahay, dadkii qadiimiga ahaa ee lahaa baanu nahay. Cindagale ma jirto magaalada. Waxaan ku idhi waxaanu ka nahay dad caana, dadkii waxaanu ahay meesha iska lahaa, dadkii qadiimiga ahaa baanu nahay. Madaxweynaha waxaanu codsiga u diranaynaa yahay, hadday maxakamad guud tahay iyo hadday maxakamad sare tahay, annagu dhulkayagii weeyaan, waa dhulkayagii, waa dhulkayagii, waanu ku dhimanaynaa. Ninka noo yimaada nama quseeya, waxba nagamay gelin, waanu ku dhimanaynaa, naftanu huraynaa. Madaxweyne, nasoo kala gaadh annagiyo dadka maanta dhulka nagu haysta.
Arrin halisa oo ka taagan egas kantaroor Berbera ayaa isu kaayo keenay. Arrinkaa waa dhuluu lahaa Ibraahim Qaasin Cilmi Gaagaale oo la wada garanayo. Intaan anugu garanayo 22 qof oo reer Berbera Ayaa markhaatigii ku qoran waraaqda inuu meeshaa leeyahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay arrinka halkaa balaayaa ka taagan. Annagu balaayo dooni mayno. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa balaayadaa ka dambeeya oo dhigay, iyo badha saabka gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee fulinta. Halkaa waxaan leeyahay madaxweynena Berbere wuu joogaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa wax ka qabo. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha degaanka, maayirka Cabdishakuur, taliyaha qaybta, guddida nabadgelyada Cishaa la midmilaya Kariim, ciddii ay khusayso waxaanu leenahay arrinkaa meeshaa balaayaa ka taagan, arrinkaa waxa laga qabto si deg dega waxa looga qabtay shalay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.